Way romantic waay, way jeceel kalilaab eh ee dad siiyaan, laakiin gabdho fahmaya ma haystaan.
Wiilka oo reer sujuuga ah muxuu wiilka reer Muqdisho aga duwan yahay?
Bismillah, wiilka reer Muqdisho waa wiil oo aqli lehoo wax celiilahsan oo lah oo maskaxdiisa ay kala baxday, laakiin ninka sujuuga ah wuxuu bartay Kenyadanayto iyo adoomay iyo gaalo wax lala barto, la hadlo. Adiga sigaa taa naftirkiisa romantic wuu yahay, laakiin wiilasha Soomaali ka imaadaa ka muhiim ka fiican oo xishmad hadii la dhaho, wanaag hadii la dhaho, sidaasito waa.
Oo wiilka reer Muqdisho waxaa leedahay gacantiisa waa ka adag yahay.
Wiilka reer Muqdisho wiil fiican waaye, wax walbuu fahmi karaa. Kuwaanaytana waa sujuub, waxay ku dhahaan adi haddaa adiga aa dhahdid camal aasla sheekaystiin cabaar xariir aa wadodiin aa dhahdaniyo haye maxaa dan oo leedahay qofkana joom inaa isla socotiin oo sanado aas ku dhumisiin waqtiga ma fiicna. Haddaa bilooyin isla bartiin, ninkii wanaag rabo oo sharaf leh buu ku guursanaya, laakiin ninka ciyaar ciyaar rabo meeshiisu kaaga tagaya, soo ma?
Sujuuga ciyaar rabaa miya marka?
Wiilasha sujuub badanaa waxay u badan yihiin marka inay ay waqti dhumis un ay hayaan.
Yama kayama kata ya miambusi. Yama kayama hata ya miambusi.
Ah, marka saas waa boowe.
Waa wax kale.
Ah.
Markaad waxaa leedahay next year hadduu ilaa yidhaha wiil reer Muqdisho isku feerine.
Ah, Ilaah hadduu ii kaso u isiiyo, yes, saasaan jeclahay. Inaan soo dalbato.
Maalinta date-ka aadin Date-ka markay aadin ka timin dhunkasha ku qabanay.
Caadi waay waxaas.
Walaa dheere.
Laakiin caadi matid walaa yaa boowe.
Fiir aad ajiib ajiib su'aal ma u qabtaa gabadhan? Ajiib wax shoona waa single waa. Ajiib intuu soo noqonayo waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Weliga Allah ma jeclaatay? Xabadka sujuud ma jeclaatay?
Aniga?
Ha.
Aniga haa.
Jecelka wax yariis nabad taabo.
Abo abo haye.
Maalinta ugu koowaad intay isku barateen, datekiina koowaad, wax lee nooga taabo horta. Inaa caawa waxaa rabaa wax yariis ku wareystaa rabaa jecelkaaga hore.
Sax horta Waxaan isku barnay maalinta ugu koowaad anoo baadiye jooga. Baadiyaan aaday, caancab iyo geel aan aaday, adeerkay leeyahay. Markaan tagay wiilal oo joogaan ayagana ka yimaadeen magaalada Nairobi aa meesha joogeen, caancab ayagana soo doonteen. Anaa gabar markaa ah anaa jooga, cunto kariska iyo wixii anaa u karinayo, ayagu way soo adeegaan, gaari yaray wataan oo baraadho ah, ma fahant? Marka sidiisaa u ahayn mid meesha jooga igu qabsaday.
Markaad gashaanti ahayd?
Haa. Bas markuu igu qabsaday waas baranay oo markaas wuxuu dhahay qofay gabar fiicana tahay, mustaqbalan kaa rabaa kan dhiman horta mustaqbalka la gaaran waxaa ka soo horeysa in laisfahmo iyo laisla sheekaysto, qofka ku qanciyo, taasay torta aan gaarnaan. Sax, wiilkii waas barnay sidii ahayn, adiga way soo tageen isla markiiba Nairobi ay ku noqdeen. Ani meeshaan jooga, aabbo adeer waxaan la joogay, aabbahay uu dhintaan oo yaray. Tuuladaa la keenaa, tuulada marka la keena aabbaa tagaa. Marka aabba waxaa leeyahay sawaadhi alaabta lagu soo dhiibay, marka museegan wuxuu kusoo dhex daraya ah warqadin uu kusoo dhex ridaa. Bas warqadin aqrinayaa, waa imaaday. Markii dambe adiga need baa imaaday. Ciddeen waxay degan tahay Gaarisa, hooyada iyo aabbahay waa dhinteen. Gaarisa imaaday, ninkii telefoon uu ila soo xiriiraya. Markaas waxaan watay telefoon tooshla ah, wuu ila soo xiriiri jiray, wuu isoo wici jiray. Bas sidii sidaan u ahayn, markaan wax u baahdo shopping waxaas waxaan qarsanaya iskuul oo jaamacad camal ah. Markaan wax u baahdo wuu isoo dirayaa, sidiisaan iskula xiriireynay. Ninkii waa ugu dheeraaday, waan jeclaaday saa'id, asigana sidoo kale.
Maalinta datekiina ugu horreyn intee aadeen?
Datekan ugu horreysay waxaan isku aragnay Nairobi, anoo walaashay un waa hadda gurigaan joogo, walaashay iskale.
Intee aadeen datekiina marka?
Waxaa aanay Waxaan isku aragnay maqaaxid ka mid ah magaalada Isli.
Nairobi markaa isku aragteen? Maqaaxidii cuntaa cunteen kadib maxaa dhacay?
Waan fadhiisanay, waan wada sheekaysanay, bas waa cuntaa cunay, wuu isoo qaaday ciduu iridka guriga markuu i keeno dhahay aniga waan noqonayaa. Haye waayaan dhahay, waan isaa garaynay. Macadaan ka siiyey, wuu iga tegay, anigana waa soo baxay.
Haye, ma ku qabatay? Haye. Adkaatay.
Bas markaasaa dhahay baay, hadee nolosha kuma xumayso.
Haye, ma markaa ku qabatay weli meesha masii taagnaa ma waa carara?
May, ilaa iridka aan kasoo gala u fiirinaya.
Ilaa wax badan sii raadinaya inkaar laaga guriga. Haye.
Marka wax badan maba la dhiibaaye, waa lagu adkaynaye alaas le haddii la siiya nasiib bas marka sidii Haa, sidii wuu iga tegay, waan isla xiriirin, waan isla xiriirin cabaar badan.
Aqligaa kugu jeclaay.
Maalin maalmaha kamid ah anoo marka Nairobi imaaday, shaqo iyo wax inaan walaalkii u furi rabo, Waxaan arkay iyo isagoo naag la socdo.
Haye.
Markaas maskaxda laba intay i noqotay, ani dhan isku dardarsamay, aan gariiray, si kala noqday. Bas wuu i yeeray, wuu i tutuug istaan dhahay, tartiibniyo ani danaan leeyahay, danteeda u socdaa, ma fahanti? Adina dantaada dhammaysaan dheh. Niragu Ilaahay kaa dhigay Soomaalidiina maxaa dhahday inaa dhahday midda kale afaraan guursanaynaa soo mahaana aan dheh. Afarta naftirkeeda marka xabad la helaa la raadiyaan dheh. Mawi afar gabdhood lama shukaansado, anina adigan kuwa ekaay, adina kuwa kale ayaa wadaa, ma fahanti? Yani kheyr badan danteedaan qabsanaani wuu mashquulaye, danteedaan qabsanaya ee idhaaf. Sidii ugu tagay wuu ismaaday cidda walaashay umaaday tutuug ay dadka dhan tutuug. Haye, dantaa leeda maxaa waay naagtaan ku warmaxid? Naagta waxay ahayd saaxiibtay ee walaashay habro adeeraa dhalay kan haa saas maya? Haye, dhib ma lahanaa dhahay, ma u wareeri ma u maxaa la kaada badan waa loo gaal badiyaa liifada u jaray.
Waa Taqaanaaba. Haye.
Aha, alaafku waxaan sameeyey waan sugay waqtigaas aan u dheereeyey. Bas markii dambe haddana maalin kale anoo isku jireen baay ani isla socono u baxnay dalxiis oo magaalada ku taala townka meesha la dhahay Uhuru Park aan arkay haddana asigii qofta isla socdaan.
Haye. Cajiib waa siinaynaa. Haye. Haye.
Qofta isla socdaan.
Haye.
Bas waa inkira markaan luuq kalaa ka bax maba istusinba.
Haye.
Abaaya dhahani markiis saaxiibka caadi waan dhahay, farax ka qaadaday haba u joojinin, liifada ka xiran. Waa kasoo tagnay, waa aragnaa arka isoo macaan badan isla markaas yaa intee joogtaa? Cidan joofaan dhahaye.
Si macaan badan ku leeyahay macaankaaga mu arkay stupidka. Haye, ku soco.
Haa, adi haa, haye, intee joogtaa? Macaankii man arkaye. Intee joogtaa u dheh.
Bastard waa kaas.
Markaasaan dhahay cidan joogaan dheh. Bas cid maa joogtaa? Haa, adi intee joogta waan dheh. Xaafadan jiifa. Okay, diyaar waan dheh.
Haye.
Bas waxaan dhahay baaya waxay dhahday video maka duwaa si qofta isla tahan hadhow aa ku tustiida sawir maka qaadaa.
Ninkii oo la baranayo rabaa in la qaxiyo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaas waxaan dhahay may may, waxaas ma lagu mashquulaan dhahay, aqligaad adi adduunyada waxaan dhahay ma laisku mashquuliyo, qofka siduu kuula dhaqmaa aa loola dhaqmaan dhahay, liifadaa laga xiraa asagoo ku fahmayninbo, ma fahamti?
Haye.
Jaceyl kasta waa la qabto, qofka hadduu kugu xumaadaan dhahay xididadaa jaranaysa caloosha. Bas sida Ani waan kasoo tagay, uu isoo wicii cid uma imaada.
Alla dheere waay. Haye.
Haye, ani ma isku mashquulinayo because waxaan rabaa inaan sida jecelkiisa iskaga dhamayn lahaa aan falankeeda ku galo afaagiisa aan sii gelin. Sida iyadoo sida ay tahay maalin kale haddana aroos oo cidda ah aligeera gaaris isagana waa baxeen baadiyihii aan sii adeyna dheen waan iskugu umaadnay. Naagta socota diric socdo diricisinu ahaaduu rabaa gabdho cusub oo meesha barta buu daba ordaya.
Haye, waa shulnagood.
Haa, bas aniga waxaan dhahay yaa tan qofkii dhegeysana u yeeray, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Ani adi ma isla socon karno, dad walaalaan ahnay, wanaagaan isku baranay, wax hadda ii geysta maahan ma jiro. Waxaan ku dhahay niyow inta magaaladaas inta socoto ha ku dhexayso, anigana ammaanka aan kala helno, stress iyo mashquul maribi anaga cideena gabarana u ah wiilal ay dhasheen walaalayna horumar iyo dan gaarsiiya rabaa, ma fahanti? Ee ammaankaan siina sidaa ku kala tagnay.
Mar kale ma dhunkanin?
Ah ah ah, no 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 no, intee dhunkas mawlas arkine, mawlas dhayd malas la geline.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hana waa kaa qeliyay qofiya. Caadi misid adiga Maraykan inaad joogtid oo kale taata caadi misid.
Yaa bro.
Jaceylkii socdaa taa. Gabadh inay sheegto waa meesha ka timaada, meesha ku dhalatay inay sheegto waa.
Haye, anaa iska bilaabaya marka.
Haye. Iska bilaahe.
Ka imaado horta hore anaa ciyaal Xamar ahay.
Maasha Allah.
Ah, Wardhigley.
Haye.
Wasiir, gabdhaha sujuug wuxuu u doortaan kuu sheegaya. Oo annaga nooga dhacay.
Intaa su'aasha ku weydiino su'aalaan ku weydiinana abbaay macaan iga raali laho walaashay oo ka hor dhacay.
Haye.
Iga raali laho su'aashan lagu weydiinaya waxay tahay gabadhan waxay tiri ani sujuuga ahay tiri dhaqankeyga waxay tiri ayada gabar kastoo sujuuc lama qabtaya ogoyaa qalad yaa laga arkin, laakiin waxay tiri aniga sujuuc haddaa ahay tiri wiilka waxaan jeclaa markaan iid la aado oon soo baxa hab inaan siiyo ana dhunkado. Adiga marka reer Muqdisho aad tahay, ani aad reer Muqdisho asnahay, adiga maxaa fikirkaas ka qabtaa? Marka dambena wasiirka usoo jawaabaysaa.
Aniga ninka markaa dheyd la aadina hab siima qabo, sababtoo eh hab haddaan siimaba soo noqonayo baa wixii gabadhan ku dhacay daacadda ee ma fahantay? Nin hab la siiyo loo hormariyey he never come back.
Haye, igan xinaysaa.
Waa kaa.
Dhunkasaan ilaahay ka tahay.
Ma dhunkanayo de, maxaan ka dhunkanaya? Haddaan dhunkada ninkan waaba cararee.
Waa nin wasiirkoo kaleeto wuxuu leeyahay qoftaan markii ugu horeysa kulanka koowaad ee ku dhunkatay, oh my God, she's easy.
Wallaahi billahi tala dhalinyarada ani Soomaaliya baa naga tegay, ani ogtiin oo malay saaxiibaday.
Waa naga tagta adiga dumaashida, Allaha kuu barakeeyo.
Makuu sheega Abaa.
Maya. Sheekada Su-aalahanaa lii weydiinoyaa, abaayo.
Haye, ku socda. Abaa, labadin wax yar isku jawaaba le, wax yariis isku jawaaba oo sharaf ah.
Waa iskugu jawaabeynaa, madaxan iskaan gelinay.
Naxariis.
Halo.
May, qeylo ma abaayo, qeylo dagaal ma yaalo. Su'aal oo dialogue oo waxaan qaadanaa, intellectual aan qaadanaa, abaayo. Waxay kuu sheegaysaa waxay
Ani wasiirkan usoo koray.
Hadda gabadhaana maanta su-aasheeda inay ku naxariistay, su'aal ma haystaa, abaayo? Ani igu soo weydi, ani isoo dheh.
Dhib ma lahan abaayaday, anigoo wanaag idoo faraxsana wax weydiin rabaa oo kala gacayl ah.
Abaayo, salaan horta, salaan abaayo, waa ku salaamad abaayo, walaashay, walaashay.
Maxaan badan seeta horta.
Salaam abaayos, wax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan qaaliye, iyo waran caafimaadkaada?
Alxamdulilah.
Jecel jecel aan dareemaya, haye.
Sida kale se ii tahay xaaladda, waa ii ladanta soo maahan?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Yaa macaan badan, weelkaan baan ku leeyahay.
Hay, su-aasha soo daabaayo.
Su-aashaan ku weydiina horta macantidii maxaa waaye, ninka ragga ah haddaa shumisi haddii kaleba kii tegire wuu tagay, ma fahanta?
Waa gartay.
Shumisna ma ku tago, shumis la-aanna kuma tago, laakiin ninkii kaa tegire waqti walba wuu tagayaa macantideeda.
Nimanka oo Soomaalida ah, khaasatan kuwa wasiirka meeshuu ka yimid ka yimaadeen, shumiska ugu horreeya waa ku tagaan, aamin ama ha aaminin.
Sug macantidee, marka waxaan kuu sheegaa, shumisaa aadi sheegaysaa, gabdhaha qaarkood haddaa aragtid waxyaalaha ay sameeyaanayaan oo Kenya joogaan hadda Nairobi, markaa aragtid adiga inta afka qabsataa cararaysaa, saasay tahay, ma fahanti? Ninka shumis ma kaaga cararay, markuu howlahaada hoose uu taabto ayuu ninka ka tagaa dadka.
Dhamaysatee?
Markaan
Su-aalahaaga ma dhamaysatee?
War maxkamadda walaalkay baa ku taaganahay, maxkamadda anytime soo saara in adeerkay.
Gabar walba waxay ku qurux badan tahay inay maaragtay sirkalka ay ka bixin.
Maxkamadda haddaa aad qabtid su'aal qabtid, soo korkaa.
Insha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahed macanteeda, diyaar waay, waxaa dhahdaa jiro.
Ha, gabar walba inay sirkalka ka bixin, xuduudka ay dhaafin, ay ku qurux badan tahay.
Wadkaada wada warayso qofkaa rabtid.
Okay, Ejoyo, mid baan rabaa oo horta Miss Omare, horta Ejoyo, Miss Omar inay ku tiri, ma aragtay, aniga qof kale uma jawaabayo, wasiiraan daba socdaa.
Haye, wasiir.
Aniga marka hadalka saasoo kale u dhigto waxbaan dareemaya aniga in aniga microscope-ka liigu doondoonayo, ma aragtay. Hore anigu waa sida
Cousin, soo wada bax, ani adiga laba islahaan nahay, ha iga dhuudhuuman.
Waa ku joogaa kaasi. waan heshiinaynaa.
Soo bax cousin, soo bax.
Okay.
Annaga waxaa nagu diidan kuu sheegi raba, intaasaa usoo koray AJ.
Ejoyo.
Asigaa codsaday in adeerkay wuxuu yiri qof usoo jawaabaan rabaa, marka aan saasaan usoo koray, ma fahantay? Haddaa rabtidna waa degi karaa oo iga baqaysid.
In Adeere, maya, hanaga degin, in adeere, hanaga degin. Qolkan qolka naxariista weeye, the one and the only legend, wiilkaa boqorkaa iskale Soomaali u dhexayso.
Walaalkeen Omar arrintiisa kadib waxaan u maleynayaa waa habeenkii labaad oon isku imaanayna ani AJ, inkastoo xalay asi ila jooga, haddana caawa ani la joogo. Haddaa tana su-aal ay weydiiso, call muhiima iga kaa soo galay anigo. Horta maasha Allah, hambalyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan dhahaynaa walaalkay AJ family ayaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa ninka keliya Soomaaliga ah ee laba ciwaan leh, mid 2,200,000 uu gaaray, midna 1,800,000 ayaa wiilkan ku xiran. Maasha Allah, waa 4 milyan oo dad oo Soomaali iyo ummado kale ah oo ku jira, islamarkaasina waa nin uu ku fiican bulshada Soomaaliyeed in lagu daydo, wax fiican usoo gudbiyo. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaya, maasha Allah. Nio ummadda Soomaaliyeed, anoo hambalyadaada iyo maalintaada kaga faa'iideysanayo, dhalinyarada Soomaaliyeed eena dhegeysanaysa dhammaan, waxaan rabaa inaan wax u sheego walaalayaal. Dadka Soomaaliyeed, horta kow waxaad ogaataan Soomaalinimada inay qiimo badan leedahay, sharafna aad ku dhex leedahay ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad rabto inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad dhexda kaga jirto oo walaalo ay kuu noqdaan, AJ waa aragtaan, 2,200,000 iyo 2,800,000 dheeldheel kumay raacin. Waxay ku raaceen Soomaalinimadu dhexda oga jiraa. Xaafad muu korin, qabiil muu korin, qabyaalad muu samaynin. Hadduu waxaas kori lahaa, intaasoo ummada mee ku raacdeen AJ? Runta inaan dhalinyarada u sheegnaa fiican, xaqiiqda inaan dhalinyarada u taabanaa fiican. Niyo horta anagoo ka faa'iidaysanayna AJ dagaalkii weynaa aan soo galnay oo arrintii aan soo galnay ee walaalkeen Omar, maanta waxaan rabaa dhalinyarada waxayna ogeyn inaan halkan aan oga sheegaan rabaa. Nimayow dhalinyaro, Waxaa jirta wiilal walaalaheena Soomaaliyeed iyo gabdho walaalaheena Soomaaliyeed, ama caan ha ahaadaan, oo dhalinyaro nala ah. Haddana saasay tahay, maadaama ay dhalinyaro ay nala yihiin dhammaantooda, waxaa jirta dhibaatooyin gooniya oo haystaa jirta. Waxaa jirta baahiyo gooni ay qabaan. Wadankeena Soomaaliya dhammaan dadku way baahan yihiin. Qof reerkiisa ama qabiilkiisa ay dheragsan yihiin ma jirto, guri aan laga baahnaynna ma jirto. Saasay tahay, qofka baahida waa laba nooc. Midna waa tii wuxuu cuni lahaa ayuu la'yahay, midna wuxuu la'yahay cadaalad ayuu la'yahay. Maadaama cadaalad ay laayihiin inay helaan, dad badan rakaatooyin lagu haysto, dad badan oo ayna hadli karin, kuwo badan ay cabursan yihiin, kuwo badan waxay xaq u lahaayeen laga dhacay, kuwo badan ay dhibaataysan yihiin, ayaa waxaan go'aansanay waxa dhaca waa inaan wax laga bartaa. Arrintii Omar markay dhacday, waxyaabo badan ayaan ka baranay. Okay, haddeertaan markaan wax ka baranay, waxaan ogaanay inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan oo dulman. Runtaan nii sheegaya, dhalinyaro kiisaska aan hayno, dhalinyaro badan oo caan ah iyo kuwo badan oo caan aan ahayn oo dulman ayaa jira. Ganacsato dulman ayaa jira, dad siyaasiyiin dulman ayaa jira, dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo maanta marwooyin ah oo dulman ayaa jira. Dad waxaa jira dhibaatooyin gaara qaba oo fara badan. Sidaas la ajligeeda waxaan ku dhawaaqaynaa, anoo ku hadlayo hay'adda la yiraahda magaceeda Somali Justice oo madax u yahay walaalkeen Omar, isla mar ahaantana magaciisi inaan qaadano oo asaga aan go'aan ka soo qaadanay organizationkaas oo adduunka dhan laga diiwaangelin doono oo isla markaasi noqonaysa hay'ad caalami ah, ayaan u sheegaya dhalinyarada Soomaaliyeed iska leedahay. Not ani inaan leeyahay, not AJ inuu leeyahay, not Omar laftirkiisa inuu leeyahay, laakiin waxaa loo isticmaali doonaa keliya aan aqoonsi weydiisanay Omar in aan isticmaalno magaciisa, asagana wuu naga aqbalay. Guul ayayna kusoo dhammaatay. Walaalkiin Omar aad ayuu niisoo salaamayey, wuuna nagu sharfay. Dad uu aaminsan yahay ayaan nahay. Wuxuuna yiri waana isticmaali kartaan magacayga, hay'adaasna si caalami ah waan igu taageerayaa, waan igu garab taaganahay. Waxaadna u dhaqdhaqaaqi doontaan qof kasta oo Soomaali oo dhiban iyo qof kasta oo Soomaali oo la dulmiyey iyo qof kasta oo Soomaali oo dhib tirsanayo. Waxaana weeyaan hay'ad international ah oo shahaado caalami ah haysata. Qofkii qof Soomaali ah dambe oo dhalinyaro ah dulmiya ama dulmi u geysta ama dhibaateeya ama wax ka tirsanayo, waxaan u sheegaynaa inay hay'adda ay gacan bira ku qaban doonto. Dadka Soomaaliyeed dadka dulmiya waa laga qaban doonaa. Waa inay arrinkaas ogaadaan, waa inay arrinkaas ogaadaan. Dhalinyaradana waa inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo qabiilka, waa in ay ka fogaadaan. Dadkeena kuwa kala dilayay, qabiilkii qabyaaladda ku dhex buufinaya, waa la xisaabtami doonaa. No more qabyaalad iyo qabiil. Soomaali waa hal, Soomaalinimana deeqda. Meeshaa rabto ku noolow. Ogaada taas. Arrinka runta ah, ciddi annaga maanta haddaan hay'adan iskugu imaado, waxaa ka mid ah Soomaali weyn oo dhan ayaa ka mid ah. Waa aqoon-yahanadii. Waxaan leenahay in ka badan 20 looyar, in ka badan 25 dhaqaatiira. Waxaan leenahay culumo ka badan 15 culumo. Waxa aan ka midaysannahay dhaqaaleyahano, dad business waaweyn leh. Dhammaantana waxaan ku midownay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan u samayno sida ay u nool yihiin dhalinyarada adduunka. Qof dhalinyaro dambe oo baraha bulshada micno darro uga oyn doono ma jirto. Haddii aad rabto qofkaaga inuu oynin, aad ka naxaysid, intuu baraha bulshada imaanin marxaladiisa soo xali. Hadduu baraha bulshada soo oonaya uu yimaado, annagaa la dhalana, annagaana xaqiisa raadinayna. Intaas ayaan nii sheegayaa dhammaantiina. Somali Justice ayaa la yirahdaa, Omar ayaana kor oga qoran. Waana ni salaamaya. Organizationkaasi wuu nii soo kordhay, waana hay'ad caalami oo international ah. Wakaas waana ku dhawaaqay, idinkana waad maqashaan. Aad aad u mahadsan tahay AJ, fursadaas aana siisay walaal.
Aniga waxaan ku darsanaya horta dhalinyarada waa mahadsantihiin walaalkay. Labada wiil oo saaxiibadan horta qaaska ku jiro, wasiir oo Washington sida la degan iyo Ajiib oo waa Minnesota ah, reer Minnesota ah, I think Minneapolis uu degan yahay. Saaxiibaday horta aniga AJ ah, TikTok markaan soo galay, waxaan soo galaa umalaynayaa bilowgii 22gii aan soo galay, 21kii bilow dhammaadkiisaan soo galay. 22 waxna maba haysaninba. Wallaahi inaan been kuu sheegin, TikTok intaan soo gelin ka hor weligii alle waxaan ahaa qof Soomaalinimada ku weyn tahay.
Weligii Alle waxaan ahaa qof jecel qof inuu qabiilkiisa weydin, ceeb reebaadinima u arki jiray qof haddaan qabiilkee tahay aan dhaho. Waa fahan soo maa? Laakiin weligii Alle waxaan ahaa qof tolkiisa ay dadku ka dhashay madax u saaran yihiin, oo familkayga markaan arko qaaska ah fadhiga waa kici jiray, familka hooyaday, familka maaragtay waalidkii ah sidoo kale. Laakiin weligii Alle qof bini aadana kuma cunsuriyeynin qabiilkiisa. Markaan soo galo TikTok, ragga ugu cadcaddaa waxaa ka mid ah ninka Shiine Culey. Ninka dhan oo markaan soo gala iga xanaajiyey, wuxuu iga xanaajiyey nocod man saaxiibaan ani asaga. Wuxuu yidhi TikTok Daarood baa iskale. Fiiriya, TikTok Daarood baa iskale. Markuu inuu xanaaqay soo dhigi karaa TikTokan oo qof walba maarata soo geli karo Chinese kale soo dhigi karaa Daarood baa iskale. Maxaa ninkaaga qaldaray baadiyaha ah? Finally waxaan ogaaday Shiin inuu qofna xumeyn uu nabceen, laakiin inuu rabay gamekii waagaas la cayaarayay dantiisa inay ugu jirtay. Waa fahanteen soo maa? Sidii kadib aniga qabiilkayga qol cidaan u sheegay ilaa maanta qabiilkan ah qofna uma sheegin. Qof walbaba qoladan waa ta igu dhahaa, qof walba qoladan ta igu dhahaa, qof walba qoladan. Sababtoo ah maanta markaa qof legend aad tahay, maanta markaa tahay qof public figure markaa tahay, qof content creator markaa tahay, Soomaalinimaa taagan tahay. Soomaalinima haddaa kasoo baxataa waxaa laga yaabaa qabiilka kor inaad taagan tahay, ma jartin xitaa kor u dhaafin, hoos aa u degin. Waa fahan soo maaha? Qof hoos hoos u degay haddaa aragtid waa qof GB ah. TikTok cunsurinimada ka jirto oo dadka is cunsuriyeeyaan, horta Ilaahay subxaana watacaala aniga iima baahisanin qof bini aadan iyo baahi iima qabsiinin, oo qof walbaba wax aan ka rabay ma jirto. Soomaalinimaan ka rabay, soomaalinimaan waa helay. Dadkii shalay oo qabiil ku ordaayay maanta maxay taagan tahay? 2024 2025 la galaya mar dhow. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waxay taagan yihiin Soomaali baan ahay. Kuwii meega qad qaadanaya, kuwii anoo landheera, anoo landheera dhahay, maanta Soomaaliya taagan yihiin. Sababtoo ilma adeeradiis iyo dadkii ayaga la dhasheen iscaynayaan, ilmaha isku qaadanayaan. Ka horaan ka baxay. Weliga Allah qof soo caytamaya haddaa aragtid oo ku soo caynaya haddaa aragtid, qof baa soo diray. Runtaa kuu sheegaa. Ninka odayga hadda ayaan hor soo galay oo aan taageeraynay, waxa uu ka hadlayo wallahi fakta jaga ahayd, been kuma sheegaya. Qof iska kaa caynaya haddaa aragtid, ku soo qolkaasoo furtay, qofaa soo diray, ili qofkaas anaa xarash u haya ii soo cay. Qofkaasna qof kale maaha, waa qof giftir ah. Giftirada qaar aan saaxiib lahay, qaarka fiican oo hore u socda saaxiib aan la ahay, qaarka saansaan jecel oo jecel qof inay u sheegaan waa lagu soo galaa, waxaa lagu leeyahay qolkaaga xir kow. Fiiri. Waa lagu soo galaa, qofkaan ma soo qaban kartid. Maxaa marka haddaa samayn weydid lagugu sameynaya? Game laguma cayaara. AJ game maba cayaarabo. Fiiri, AJ game maba cayaarabo, soosoy ma cayaaro, giftirada uma baahni, qofaan u baahana Ilaahay ma ahayn ma jiro. So sidaas daraaddeed mar walba waxaan jeclaa inaan senator noqdo, qof ii imaana walaalkay walaaltinimo iigu yimaad, aan saaxiibo noqono oo saa saaxiib ku noqono. Gifter ma tahay 4 level 50 ma wataa, xataa 53 ma wataa, wallahi bilaa waxaa ila mid tahay qof maanta caadi ah ila mid tahay. Sababtoo ah hal follower daas waxaan ku leeyahay saxaaba soo dan stop aan ku leeyahay, halkaas jooji, sababtoo looma baahno. Laakiin gabdho badan aan xushmeeyo, aan sharaf u hayo oo wanaag u hayaa jirto. Anyway, wiilkan walaalkeen ah ereygu keenay waxay tahay, annaga haddaan Soomaalinahay, social media African Americankana aragtid waxay leeyihiin system oo haddii caddaanka ay qalad ku sameeyaan ay meesha dhan gebagabeynayaan. Gebagaba dagaala ma aha, rally waxay yidhahdaan sameynaya halkaas markoofan la tagaayaan abuumacan adduunku dhanaa maqlaya. Businesskaas waxay noqonaysaa in la xiro businesska. Maanta waxaa ii sheegtaa marka adiga oo wiil Soomaali ah oo dhiba oo waxna sameyn oo qalad sameyn, lacagtaada wato, lagugu cunsuriyey, skin colorkaaga lagugu cunsuriyey, haddii ka war annagoo dhan kuusoo wada hoylina, ka war businesskii sida ogaanta kuu galay oo kusoo xumada gabar walaashina Soomaali ah, maxaa lagu sameeyey? Ba ujeeda diyaaradda Ethiopia si lagu sameynaya, ujeeda gabar walaashin ah, gabar kaleeto Soomaali ah oo ujeeda in iyadoo oonayso bank intay tagtay loo soo diiday lacagtii oonayso, aragteen. Hadda inteena dhan isku noqno oo qol iska soo abaabulno, aan internetkooda ugu dhacno, aan ka maaside ka qorno, aan meel walba ka qorno, aan wax walba ka sameyno, oo xataa haddii aan koox leenahay xataa aan calamo qaadan meelihii tagno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof agteena noo istaagi lahaa ma jirto. Qof walba waa naga dhaqaaqi lahaa, wuxuu dhihi lahaa, haye, familkan waa famil adag waaye, ha laga dhaqaaqo.
AJ, Bella Bella ma joogtaa? Bella Bella haddaaba gelaynaaba sheekada isaga. Bella Bella kor ii soo saar. Five Faarax haddii joogtana kor ii soo saar.